Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel walba iyo si walba ood noola jaanqaadaysaan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il, oo xukuumadda Washington u gudbiyey qorshe uu sheegay inuu kusoo afjaraya dagaalka Gaza, xilli dunida weli ay ka daadegi la'dahay qorshihii la wareegidda Gaza ee Trump. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan oo ku gacan seeray baaq wada hadal oo uga yimid maamulka Trump, isagoo ku tilmaamay kaasi mid aan maangal ahayn oo xigmadi badan ku jirin, digniinna u diray Maraykanka. Haweeney Etoobiyaan ah oo 75 jir ilmo ku dhashay iyo weliba wiil dhallinyaro ahoo Soomaali ah oo dib loogu beeray xubintiisii taranka uu waayey xilli uu kuray ahaa, iyo qodobo kale. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Wargal. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa qorshe u gudbiyey xukuumadda Washington, kaasoo ku sheegay inuu kusoo afjarayo dagaalka Gaza, waxauna ku salaysan yahay sii deynta maxaabiis Falastiiniyiin ah oo darajooyin sare leh, iyadoo lagu bedelinayo masaafurinta hogaamiyayaasha sare ee Xamaas, sida ay warisay wargeyska Axios. Netanyahu waxa uu soo jeediyey in marxaladda koowaad ee heshiiska maxaabiista la kordhiyo si loo sii daayo maxaabiis dheeri ah, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan oo la hadlay Axios. Marxaladda labaad ee qorshihiisa ayaa ah in lagu cadaadiyo Xamaas inay ka tanaasusho maamulka Gaza, iyadoo hogaaminteeda sarena laga masaafirinayo marinka Gaza. Israa'iil ayaa dhankeeda oggolaanaysa in dagaalka ay soo afjarto, islamarkaasna ay soo dayso maxaabiis Falastiiniyiin ah oo horay aan looga mid dhigin heshiiska iminka socda. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu xoojiyo xiriirka Israa'iil iyo Washington kadib khilaafkii soo kala dhexgalay xukuumaddiisa iyo xukuumaddii maamulkii hore ee Joe Biden xilligii uu socday dagaalka Gaza. Xabad joojinta ayaa weli ka socota Gaza la gaaray 19-kii bisha aynu soo dhaafnay ee January, waxaana la filayaa in wadahadallada ku saabsan wejiga labaad ee heshiiska ay bilowdaan toddobaadkan. Dhanka kale, koox wakiilo ah ka socda Israa'iil ayaa Sabtida berri ah u safraya dalka Qatar si ay dib ugu bilaabaan wadahadallada Xamaas ee xabad joojinta iyo weliba heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Israa'iil. Wafdigan oo ka kooban saraakiil kala socota hay-adaha sirdoonka ee Shin Bet iyo Mossad ayaa waxaa la faray inay dhammaystiraan marxaladda koowaad ee heshiiska, islamarkaasna ay bilaabaan wadahadallada ku saabsan wejiga labaad, sida uu sheegay hay-ad madaxa hay-adda Shin Bet Ronen Bar. Israa'iil waxay filaysaa in kooxda Xamaas ay Jimcaha soo gudbiso maanta ah liiska maxaabiista lasii doon doono maalinta berrita ah, ka hor inta aan la gaarin Sabtida. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil ka tirsan Israa'iil ayaa walaac ka muujiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo ku saabsanaa qorshaha lagula wareegaya Gaza iyo barakicinta khasabka ah ee Falastiiniyiinta, taasoo wax u dhimi karta, ayay leeyihiin, wadahadallada iminka socda. Trump ayaa tan iyo 25-kii bishan aynu soo dhaafnay ee Janawari si isdaba jooga u soo jeedinaya in Falastiiniyiinta Gaza loo raro dalalka Carabta ee gobolka sida Masar iyo Urdun, fikrad si cad ay u diideen hogaamiyayaasha Falastiiniyiinta iyo weliba dadweynaha Falastiin. Wadahadallada ku saabsan hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska ayaa markii hore la filayey in ay bilowdaan maalinta Isniinta ah ee toddobaadka soo socda, oo ku beegan maalinta 16aad ee xabad joojinta, balse dib ayaa loo dhigay. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxay ayaa soo xigtay ilo aan la magacaabin oo ka tirsan wafdiga Netanyahu ee ku sugan Washington, kuwaas oo sheegay in Netanyahu uusan soo gudbin wejiga labaad ilaa Xamaas ay gebi ahaanba meesha laga saaro. Xabad joojintan ayaa dhaqan gashay 19-ka bisha aynu soo dhaafnay ee Janawari, taasoo joojisay dagaalkii Israa'iil ee Gaza oo lagu dilay ku dhowaad 48,000 oo Falastiiniyiin ah, intooda badanna ay ahaayeen haween iyo carruur, intii u socday dagaalkii gumaadka ahaa ee lagu hayay 15-ka bilood Gaza. Hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan Ayatullah Sayid Cali Khamenei ayaa si adag u diiday baaqyada Maraykanka ee ku aadan wadahadallo toos ah, isaga oo ku tilmaamay kuwo aan caqliga gelaynin oon waxba ka bedeli karin dhibaatooyinka dalka ka jira. Khamenei ayaa hadalkan ka jeediyey kulan uu la yeeshay saraakiisha sare ee ciidamada cirka iyo difaaca cirka ee Iiraan, kulankaas oo dhacay Jimcihii maanta ah si loo xuso sanad guuradii kulankii taariikhiga ahaa ee 8-dii Februari 1979-kii, markaasoo saraakiisha ciidamada cirka ee xukunkii Shaah ay la kulmeen Imaam Khamenei, iyaga oo muujinaya daacadnimo iyo taageero buuxdo oo ku aadan kacaanka Islaamiga ah ee dalkaasi ka dhacay. Kulankan ayaa ka dhacay xafiiska Imaam Khamenei ee Xuseeniya oo ku yaala bartamaha caasimadda Tehraan. Ayatollah Khamenei oo hadalkiisa ku bilaabay diidmada wadahadallada Maraykanka ayaa tilmaamay inaysan wax faa'iidaa u lahayn qaranka Iiraan. Hadalkan ayaa muujinaya mowqifka adag ee Tahraan ee ku aadan Maraykanka, iyada oo xukuumadda Iiraan ay hore u sheegtay in cadaadiska dhaqaale iyo kan siyaasadeed ee Washington uu yahay caqabad weyn oo aan lagu xallin karin wadaxaajood fudud.
Ayatullah Sayid Cali Khamenei ayaa sheegay in waayo aragnimada Iiraan ka heshay wadahadalladii hore ay caddaynayaan in laxajoodka Maraykanka uusan ahayn mid caqligal ah ama xigmad ay ku dhisan tahay. Iiraan waxay la xaajootay Maraykanka dhowr sano ka hor, heshiisna way la gaartay, balse Maraykanka ayaa jebiyey, ayuu yidhi Khamenei, isagoo intaa ku daray: "Wax badan ayaan ka tanaasulay, laakiin Maraykanka ma fulin ballantii uu galay." Hogaamiyaha Iiraan ayaa xusay in xalka dhibaatooyinka dalka iminka ka jira, isagoo carabka ku adkeeyey in lagu tiirsanaado khayraadka gudaha si wax looga qabto caqabadaha dhaqaale ee ka jira dalka. Ayatollah Khamenei ayaa sidoo kale si adag ugu digay Washington, isagoo u sheegay in haddii Maraykanka waxyeello amniga qaranka uu ku soo qaaday Iiraan, si deg deg ah ay markaasi u argudan doonaan. Haddii Maraykanka uu ku xadgudub ku sameeyo amniga qaranka Iiraan, jawaab deg deg ah oo shakila'aan ah ayaa la siin doonaa, ayuu yidhi. Hadalka Khamenei ayaa yimid ka hor inta uusan hadlin taliyaha ciidamada cirka Iiraan, Genaraal Fahadi, kaas oo warbixin siiyey hogaamiyaha kuna dhawaaqay in Iiraan ay gaartay 100% isku filnaansho, ayna si buuxda ugu diyaarsan tahay difaaca dalkeeda. Israa'il ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta howlgalkii lagu dilay xogiyihii guud ee Xisbullah, Xasan Nasrullah, iyada oo sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid 99% lagu guulaystay kadib qorshayn adag oo la sameeyey, waa sida ay warbaahintu sheegtay. Nasrallah iyo saraakiil sare oo ka tirsan Xisbullah ayaa lagu dilay duqeyn xooggan oo Israa'iil ay ka geysatay xarunta ururka ee koonfurta magaalada Beyruud taariikhdu markii ay 27-kii Sebtembar ee sanadkii tegay 2024-kii. Kadib dilkiisa waxaa xilka la wareegay Naciim Qasiim oo noqday hogaamiyaha cusub ee Xisbullah. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, go'aanka lagu dilay Nasrullah ayaa yimid kadib markii sirdoonka Israa'iil ay u xaqiijiyeen hogaanka sare ee Xisbullah in uu ku jiro oo uu ku jiro Nasrullah inay hal goob ku sugan yihiin. 20-kii Sebtembar, Oded Basyuk oo ah madaxa waaxda howlgallada ee ciidamada Israa'il ayaa u sheegay Yoav Galan in dhammaan hogaamiyaasha sare ee Xisbullah ay ku sugan yihiin hal meel, sida uu Galan ka sheegay waraysi uu siiyey janaalka 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Kadib waxaa dhacday, ayuu yidhi, dood adag oo socotay 2 ilaa 3 saacadood, taas oo ugu dambeyn lagu go'aamiyey howlgalka in la fuliyo. Saraakiil sare oo ka tirsan Israa'iil ayaa si dhow ula socotay ee layidhi dhaqdhaqaaqa Nasrullah maalmo ka hor duqaynta, iyagoo ka cabsi qabay in goobta uu ka baxo ka hor inta aan la fulin qorshahaasi. Qorshaha kama dambaysta ah howlgalka ayaa Galaan waxa uu sheegay in lasoo bandhigay Axaddii ka horreysay weerarka, waxaana lagu faahfaahiyey faahfaahinta qiimeyn ku saabsan khatarta ka iman karta. 2 maalmood ka hor weerarka, golaha wasiirada Israa'il ayaa kulan ka yeeshay si loo maareeyo howlgalka. Taliyaha ciidamada ayaa soo bandhigay qorshaha, balse ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo dalka ka maqnaa ayaa hakiyey ansixinta oo sheegay in uu markuu dalka ku soo laabto arrintaasi uu gadageli doono. Markii la gaaray 27-kii Sebtembar, Galan iyo taliyaha guud ee ciidamada Israa'il ayaa go'aamiyey in weerarka la fuliyo 6-dii maqribnimo, balse Netanyahu ayaa codsaday in dib loo dhigo nusu saac maadaama uu ku sugnaa madasha Qaramada Midoobay. Ugu dambeynna waxaa la gaaray heshiis arrintaasi ku saabsan oo ah in howlgalka la fuliyo 6-dii iyo 20 daqiiqo xilliga maqribka. Markaas ayayna diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ee tuureen 84 bam oo midkiiba miisaankiisa uu dhan yahay 1 tan, kuwaas oo gaaray baltilmaameedyadii la calaamadeeyey oo lagu dilay Xasan Nasrullah, sida uu xaqiijiyey Galan oo waraysigaasi bixinayey. Muuqaalada hadda Israa'iil ay soo doysay ayaa muujinaya in faldembiyeed dagaal markaasi noqon kara ay halkaasi ka dhaceen, maadaama hubkaasi culus loo adeegsaday meel dad badan ay ku sugnaayeen. Waxaa xusid mudan in Yoav Galan iyo Benjamin Netanyahu ay hadda wajahayaan dacwad caalami ah oo ka dhan ah dembiyo dagaal iyo xasuuq markaasi ka yaala maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg. Wiil Soomaali ah oo 19 jir ayaa lagu sameeyey qaliin dibudhisa kadib markii caruurnimadiisii uu ku waayey xubintiisii taranka sababo la xiriira caabuq ka dhashay gudniin lagu sameeyey. Qaliinkan oo ka dhacay isbitaalka Medicover ee Haydarabad dalka Hindiya ayaa socday in ka badan 10 saacadood, waxaana dib loogu soo celiyey awoodihii galmada iyo tii kaadida, taasoo soo afjartay sannado badan oo murugo iyo dhibaato jidheed iyo mid maskaxayd uu la noolaa wiilkan. Bukaankan ayaa muddo dheer raadinayay xal caafimaad, isagoo isku dayey daaweyn dalal kala duwanna u tegey, balse nasiib darro ma helin xalkii saxda ahaa. Baaritaanada caafimaad ee la sameeyey ayaa muujinayay in caabuqii hore uu sababeeyey waxyeello baahsan, taasoo keentay in xubintiisa gebi ahaanba ay lumiso wixii awood ay lahayd. Waxaa kale oo loola tacaalay xanibaadda kaadida mareenka oo sababtay dhagaxaan ku samaysmantay halkaas, taasoo sii murjisay xaaladda caafimaad ee wiilka. Qalliinka ayaa loo diyaariyey si taxadar leh, waxaana hogaaminayay koox dhakhaatiir oo Hindi ah. Tallaabada koowaad ay qaadeen ayaana ah nadiifintii kaadamareenka iyo soo saaristii dhagaxaantii xanibtay halkaasi.
Kadibna waxaa la guda galay dhismaha xubinta cusub. Maqaarka, xididada dhiigga, neerfaha iyo unugyo laga marmaan ah oo laga soo jaray cududda bukaanka ayaa la adeegsaday, maadaama ay u eg tahay maqaarka dabiiciga ee xubinta taranka. Intii lagu guda jiray qalliinka microvascularka oo socday 10 saacadood, dhakhaatiirtu waxay si taxadar leh isugu rakibeen xididada dhiigga iyo neerfaha si ay u dhisaan xubinta cusub, iyagoo sidoo kalena loo sameeyey kaadimareyn cusub oo uu isticmaalayo. Waxaa kaloo lagu rakibay qalab ka caawinaya wiilka galmada oo ah penile implant, taas oo suurtagal ka dhigaysa in bukaanka nolol caadi ah uu dib ugu bilowdo. Dr Desare ayaa xaqiijiyey in qalliinka uu si guula ku dhammaaday, bukaankana hadda uu si caadi ah u kaadin karo. Wiilkan Soomaaliyeed ee muddadii lasoo dhaafay galay dhowr qalliina ayaa hadda si buuxda u bogsaday, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu ka baxo isbitaalka. Waxaana warbaahinta u sheegay inuu dareemayo farxad iyo nasasho, maadaama uu dib u helay sharaftiisii iyo kalsoonidii. Qalliinkan guulaystay wuxuu tusaale u yahay horumarka laga gaaray dhanka caafimaadka, gaar ahaan dib u dhiska xubnaha jirka, wuxuuna rajo cusub u abuurayaa dadka la daalaadhaca dhibaatooyinka la xiriira dhaawacyada ka soo gaareen xubnaha taranka. Haddii aad maqli jirteen haweeney da ah ayaa ilmo dhashay xilli aan laga filayn inay haweeneydaasi ay ilmo caloosha ku qaaddo, waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan haweeney lagu magacaabo Madhin Xagos oo ku nool magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega ayaa waxa ay dhashay wiil. Waxaana sheekada haweeneydaas la yaab ka dhigaya waxaa da'deedu ay ahayd markay ilmahan dhashay 75, waxayna dhashay wiil caafimaad qaba, iyaduna way caafimaadkeedu waa wanaagsan yahay ayaa la yidhi. Inta badan haweenka ku nool Afrika celcelis ahaan waxay u badali karaan, sida ay khubarada caafimaadku sheegayaan, 43 ilaa iyo 50 ugu badnaan. Hooyooyinka horay da'da ahaa ee ilmo u dhala iyagoo da'a waxaa ugu dambeysay oo World Guinness Recordka haysatay haweeney 73 jir ah oo u dhalatay dalka Indiya koonfurtiisa. Haweeneydan Itoobiyaanka ah weli looma diiwaangelinin ama lama gelinin World Guinness Recordka. Waxaa la filayaa in rikoodhkaasi ay iyada iminka qabsato. Gudaha Etoobiya waxaa ka bilowday oo lagu doonayo inay haweeneydaasi lagu diiwaangeliyo oo lagu siiyo shahaadada markaasi inay tahay qofta ugu da'weyn ee markaasi ilmo dhashay inta la og yahay. Haweenka iyagoo da' dhalay ee markaasi galay caalamka rikoodhada kala duwan waxay kala yihiin haweeney u dhalatay dalka Uganda oo ilmo ku dhashay 70 jir. Hindiya ayaa laba jeer ayadana rikoodhka gashay oo ku gashay 71 jir haweeney ah iyo 73 jir haweeney oo iyadana ilmo dhashay. Maadaama Itoobiyaankan islaantan Itoobiyaanka ah ay 75 jir gashay ama ay ku dhashay ilmo, waxay noqonaysaa tii ugu da'da weyneed ee ilmo dhasha iyadoo da'daas ah.